Kulanti habboon daawadayaal, halkan warbaahinta Xog Waran News aad kala socotaan xogihii u dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Daqiiqadaha soo socda waxaa idinla wadaagi doonaa xogaha la xiriira taliyaha NISA ee degmada Doolow ee gobolka Gedo, isaga iyo ciidamo uu wata laga soo dejiyay magaalada Muqdisho xilli ay gacanta u galeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo. Xogaha arrimahaas la xiriira ayaan goordhow idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kaleetana, maamulka Puntland waxa uu go'aan culus ka qaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha Wakiilada Puntland oo fariistay go'aan culus ayay kasoo saareen khilaafka Puntland ee sidoo kaleeta u dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Haddaba go'aanadaasi culus ay ku dhawaaqeen Golaha Wakiilada Puntland goordhow ayaad sidoo kale maqli doontaan. Si aad ula socoto xogaha Soomaalida ee caalamka, channelka subscribe dhe, muuqaalkana like saar. Haddii aynu ku bilaabno, taliyihii nabad sugidda ee degmada Doolow ee loo yaqaanay Shiiqaalow iyo ilaa iyo 20 askari oo la socda ayaa laga soo dejiyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxay iftiiminaysaa xaaladda cakiran oo dhinacyo badan leh, isla markaana muujinaysa cadaadis xooggan oo ay saameyn ku leedahay xiriirka xasaasiga ah ee u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo ciidamada shisheeye, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Taliye Shiiqaalow iyo ciidankiisa ayaa ahaa kuwo dhowaan ku lug lahaa dagaal culus oo ka dhacay gudaha degmada Doolow, kaasoo ay ku loolameen ciidamo ka tirsan Jubbaland oo horkacayay guddoomiyaha degmadaasi Leefey iyo ciidamo Itoobiyaan ah. Sida la xaqiijiyay, dagaalkaasi wuxuu ahaa mid la xiriiray ismaandhaaf awood iyo loolan siyaasadeed oo muddo qarsoonaa, waxaana laga dhadhansan karaa in uu yahay calaamad muujinaysa kala shakiga sii kordhaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. In saraakiisha Itoobiyaanka ee Gedo ku sugan ay amreen in Shiiqaalow iyo ciidankiisa si degdeg ah uga baxaan degmada Doolow waxay caddeyneysaa in Itoobiya ay dooneyso in ay la safato dhinac ka mid ah marka khilaaf amni ama mid siyaasadeed uu ka dhex qarxo hay'adaha Soomaalida ee deegaanka ku sugan. Si kastaba, falka ay sameeyeen ciidamada Itoobiyaanka oo ah inay qasab uga saaraan magaalada koox amni oo ka tirsan dowladda dhexe, waxa uu fure u noqon karaa dood adag oo ku saabsan su'aasha madax-bannaanida Soomaaliya, gaar ahaan marka ay timaado faragelinta ciidamo shisheeye. Waxaa la sheegay in Shiiqaalow iyo ciidankiisa laga soo saaray degmada kadib wadahadal dhexmaray odayaasha deegaanka iyo saraakiisha Itoobiyaanka ah, taasi oo tilmaamaysa in arrintu aysan ahayn mid si toos ah u maraysa dariiqa dowliga ah, balse ay tahay mid reer Doolow iyo xulafadooda gudaha iyo dibadda si deegaan ahaan uga xalliyeen danahooda amni. Shuruudda lagu xiray saraakiisha NISA ee la afduubtay ayaa ahayd in gebi ahaanba isaga baxaan Doolow, taasi oo micnaheedu yahay in Itoobiya ay go'aan cad ka qaadatay cidda ay dooneyso inay ka shaqeyso gudaha degmadaas. Dhacdadan waxay sidoo kale kashifaysaa baahida weyn ee dowladdu u qabto inay dib u eegto istiraatiijiyadeeda la xiriirta joogitaanka iyo shaqada hay'adaha amniga ee heer federaal marka ay joogaan deegaanada ay maamulka u leeyihiin dowlad goboleedyada. Maamulka Jubbaland oo muddooyinkii u dambeeyay si adag u diidanaa in la ballaariyo awoodda dowladda federaalka ee gobolkaas, ayaa si xeel dheer uga faa'iidaystay xiriirka ay la leeyihiin ciidamada Itoobiya si ay u cadaadiyaan unugyada dowladda dhexe ee ku sugan gobolka Gedo. Ka saarista Shiiqaalow waxay calaamad u noqon kartaa bilowga dib u kala qeexidda awoodaha la xiriira amniga gudaha gobollada, waxaana laga yaabaa in Jubbaland ay sii adkeyso mowqifkeeda ah inaysan aqbaleynin jiritaanka hay'ad dowladda federaalka ah ee aanan la tashiga ku imaan deegaanadooda. Ugu dambeyntii, arrintan waxay dhalin doontaa su'aalo muhiim ah oo la xiriira doorka ciidamada shisheeye, mas'uuliyadda dowladda dhexe, iyo sida loogu baahan yahay in la sameeyo nidaam cad oo lagu maamulo hay'adaha ammaanka ee ka howlgala deegaanada aan weli xasilloonida buuxda laga gaarin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay halis ugu jirtaa in ay lumiso kalsoonida dadka iyo deegaanka haddii aanay si hufan u wajihin caqabadaha noocan oo kale ah, waxayna dhacdadan noqon doontaa cashar siyaasadeed oo dhaxal gal ah, kaasi oo ku saabsan isku dhafka awoodaha dowladda iyo dowlad goboleedyada. Dhinaca kalena, Golaha Wakiilada Maamulka Puntland waxa ay soo saareen qaraar ka kooban lix qodob oo ay eedeymo culus ugu jeediyeen dowladda federaaliga Soomaaliya. Ugu horeyn, baarlamaanka Puntland ayaa si adag u cambaareeyay faragelin ay sheegeen in dowladda federaalka ay ku hayso gobollada Sanaag iyo Highland ee maamulkaas, Taasi oo sababtay xasilooni darro iyo iskahorimaadyo hubeysan oo ka dhacay magaalada Dhahar. Sidoo kale, golaha ayaa ku eedeeyay dowladda dhexe inay iska horkeenayso beelaha walaalaha ah ee wada degaan SSC ayna khatar ku tahay midnimada dadka deegaanka. Waxaa kale oo xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay cambaareeyeen dagaalka ka socda gobolka Gedo, iyagoo dowladda ku eedeeyay inay duulaan ku qaaday Jubbaland. Xildhibaan Maxamuud Dukuul Xirsi ayaa waxa uu eedeyn u jeediyay madaxda dowladda federaaliga Soomaaliya, wuxuuna ku eedeeyay inay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan deegaanada Puntland iyo sidoo kaleeta deegaanada Jubbaland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waa idin mahad celinaya baha saxaafadda. Maanta waxaa noo xirmay kalfadhigii 56aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo soo socday muddo 45 casho ah. Waxaan leenahay golaha iyo dhammaan howlwadeenadii waa u mahad celinaynaa iyo guddoonkaba. Shaqooyin badan baa la soo qabtay. Waxaa la bixiyey, la ansixiyey dhammaan xeerar muhiim u ah dowladda Puntland. Uu ka mid yahay xeerka argixisada ee la dagaalanka argixisada oo baahi weyn loo qabay. Waxaa sanad la siiyey aqalka sare xubin ka bannaanayd. Waxaan leeyahay xildhibaanada iyo golaha wakiilada dowladda Puntland waa mahadsantihiin. Marka labaad, mudane, su-aashaada weydiisay oo dowladda federaalka ah, dowladda federaalka ah waxaan leeyahay dee waxay gabtay howlihii loo idmaday. Xasan Sheekh waxaad moodaa ballanqaadkiisii ah 91-kii baa lagu noqonaya inuu dalka ku celiyey, inuu gobollo nabada ka abuurayo xasarad iyo dagaal oo ay ka mid tahay Gedo, oo ay ka mid tahay gobollada Puntland sida Sanaag, S Khaatumo oo uu si khaldan u isticmaalayo, Mudug oo uu magaranaysaa iyadana arrimo dhaqdhaqaaq ka wado. Waxaan leenahay dowladda federaalka arrimaha ka waantoodo. Waxaan kaloo halkan uga tacsiyanaya dhammaan dhallinyaradii iyo geesiyaashii iyo halgamayaashii gobollada dhexe ee gobolka Hiiraan iyo gobollada Shabeellooyinka oo la dayacay, hadday ciidamada xoogga dalka yihiin iyo hadday macawiis leeyihiin, oo dowladda ku mashquushay waxaan dani ugu jirin iyo inay dhul nabad ah ay magaranaysaa dagaal ka horiso. Waxaan leenahay u tacsinaynaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya dhammaan ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah oo soo afjaray, soo gabagabeeyey dagaalka Cilmiskaad ay u harsan tahay wax yar oo magaranaysaa dhuumalaysi ah oo gorolayn ah, iyagana lagu daba jiro. Insha Allah geeday kii Calmadowna bilaaban doono mar dhow. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Puntland si ay uga qayb qaateen iyo shacab iyo dowladba. Halkan waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland fekerkiisii iyo maamulkiisii u diyaariyey dagaalkaas loona soo afjaray.
Dambe ee qaraarka ka soo baxay Golaha Wakiilada ayaa waxaa looga hadlay dagaalka Al-Shabaab, waxayna golahu walaac ka muujiyeen culayska ay kooxda Al-Shabaab maalmo ka hor dib ugula wareegtay magaalooyinka Moqokori iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana dhanka kale ay bogaadiyeen guulaha ciidamada Puntland ee dagaalka kooxda Daacish. Ugu dambeynna waxaa bayaanka fariin loogu diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaana baarlamaanka ugu baaqeen inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka dalka. Bayaankan waxaa warbaahinta u akhriyay afhayeenka Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha toddobaad 2025. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qaraar baarlamaani ah. Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, isagoo ka duulaya qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka saddexaad iyo 13aad ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada, islamarkaana raacaya go-aanka Golaha Wakiilada ee kala fadhiga 56aad fadhigiisa 24aad oo maantay ay taariikhdu ahayd 29-ka bisha toddobaad 2025 qabsoomay, waxa uu soo saaray qodobadan soo socda. 1. Golaha Wakiilada Dowladda Puntland waxa uu si adag u cambaareynayaa faragelinta ay dowladda federaalka Soomaaliyeed ku hayso gobolada Sanaag iyo Haylaan, taas oo sababtay xasilooni darro, qalalaase amni iyo dhibaatooyin kale. Golahu waxa uu si adag u muujinayaa in mas-uuliyadda dhabta ah ee ka dhalata falalka sharci darrada ah ay dusha u saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed. 2. Golaha Wakiiladu waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeynayaa inay si ula kac ah isku dir iyo kala qaybin siyaasadeed, mid dhaqan iyo mid bulshaba uga dhex abuurtay beelaha walaalaha ah ee sida midaysan u difaacanayay deegaanada SSC, taasoo khatar ku ah wadajirka bulshada iyo nabadgelyada deegaanka. Waxa ay dadku taabacsan yihiin iyo midnimada dadka deegaanka ayaa ka mudan wax kasta oo bannaanka looga soo waarido lagana leeyahay dana siyaasadeed oo gaar ah. 3. Golaha Wakiiladu waxa uu si adag u cambaareynayaa duulaankii sharci darrada ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku soo qaaday gobolka Gedo ee Jubbaland.
Goluhu waxa uu tacsi tiiraanyare la qaybsanayaa shacabkii ku waxyeeloobay iyo dowladda Jubbaland, isagoo hoosta ka xariiqay in weerarkaasi yahay xadgudub ka dhanka ah nidaamka federaalka iyo dowladnimada. 4. Golaha wakiiladu waxa uu ka walaacsan yahay culayska joogtada ah ee argagixisadu ku hayso shacabka iyo ciidamada difaaca ee ku sugan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee dowladda Hirshabeelle. Waxa uu si cad u dhaleecaynayaa dowladda federaalka oo ku guuldaraysatay taakulada iyo taageerada dadka deegaanka iyo ciidamada difaaca. Waxaa golaha u muuqda in dowladda federaalku ay ka doorbiday ku mashquulidda ku abuurista xasilooni darra siyaasadeed iyo mid amni gobolada nabadda ah ee Puntland iyo Jubbaland, halkii ay garab istaag u muujin lahayd halganka ay ciidamada difaaca iyo kuwa macawisleydu kula jiraan argagixisada. 5. Golaha wakiiladu waxa uu bogaadinayaa ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka ciribtirka argagixisada ka wada buuraha Calmiskaad, kaasoo hadda maraya marxalad gabagaba ah. Waxa uu golahu sidoo kale bogaadinayaa ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan iyo ciidamada difaaca Soomaaliyeed oo naftooda u huraya sidii ay dalkan uga difaaci lahaayeen argagixisada aan anaxanka lahayn. 6. Ugu dambeyn, golaha wakiilada dowladda Puntland waxa uu ku boorinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ilaaliyaan midnimada, wadajirka iyo nabadgelyada guud, islamarkaana ay garab istaagaan dagaalka lagula jiro argagixisada si dalkan looga xoreeyo kooxaha xagjirka ah ee kasoo horjeeda jiritaanka iyo midnimada Soomaaliyeed.
Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa iyadoo meeshii ugu xumaa uu gaaray khilaafka culus ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe, wuxuuna ka sii daray markii la gudagalay dhismaha maamul goboleedka cusub ee SSC Khaatumo oo lagu daray gobolka Sanaag.